Okay, waxaa inoo xiga marka, waxaa inoo xigo inaan fahmno waxa u naqaano this one, skewness-kaas. Skewness-kaas waxaa loo yaqaan luqad ahaan weecasho waa xogta. Marka marna waa positive skewness, marna waa negative skewness, marna symmetric waa. Okay, matala fiiri distributionka ka hadla. Distributionka waa tawsiic, waa qayb qaybinta, yani tirada lagu sii doono guud ahaan. It can be marna markay saan tahay kan waxaa noqaa symmetric. Symmetricaas waxaa laga wadaa ereygan waxaa noqaa weecasho, inta u weecday weecasho, macna u leexasho, ana iilasho waa ma positive ku aaday negative. Laakiin this case waxaa u naqaanaa positive mu badanin, negative ma jiro, symmetric waa. Symmetric waxaa u naqaanaa carabigiisa waa nadiir, waa mutakaafi. Macnaha fiiri, dhankan dhankan waa isku mid, we can call symmetric. Dad badan waxay jiraan positive-ka, qaar waxay jiraan negative-ka. Hadday kuwa isla ekaadaan, we can call symmetric. Haddii laakiin isla ekaan waayaan, this one oo kale, kan kala barkiis kan fiiri, inta u batay positive, kan waxaan naqaanaa waa positively skewness waay. Okay, waxaa jiro negative skewness. Ka inta u batay, inta u leexday negative-ka, ka waa negatively skewness, waa negative skewness. Tusaale qaad marka, suppose مثلا imtixaan ayaa arday ka qaaday, imtixaanka waa saxay, imtixaankaa saxay, ardaydii qaarna waxay haystaan, qaarna way dhaceen, fail waay, qaarna pass waay, qaarna dhex normal waay. Kaas kan waa symmetric, waa normal caadi ah. Qaarna way dhaceen, qaar way baaseen, qaarna high haystaan, qaarna low haystaan, xogtaadi waa normal waay. Imtixaanka imtixaankaa qaaday ee lagu saxay 100 lagu saxay, waxaa ugu buundo yar 80, 80 buundo, 80 yaa ugu buundo yar 80. Ma jiraa fail? Ma jiro. Maadaama uusan fail jirin, xogta u badatay positive badatay, dhan kore aadi, kaasoo positively skewness waay. Maxaa kuu saaray negative? Imtixaanaa qaadnay, imtixaankaas masalan waa ku sax 100, sax 100, 100 ku sax, masalan waxaa ugu buundo badanba number 10. Imtixaan ku sax 100 ku saxay, waxaa ugu buundo badan number 10. Marka xaggee u badanay? Dhanka hoose. Marka waa negatively skewness waay. Masalan age waa da, da-da aan haysto, da masalan agekaas waxaa ugu da'weyn qof jiro 9 jir oo da'weyn, negative skewness waay. Masalan da-da waxaa ugu da' yar 80 jir da' yar, 80 ugu yar, 80, 90, 100, 101, and so on. Kaasoo positive. Xaggee u bateen? Kor u bateen. Marka anyway, haddii xogtaasi ay hoos u badato, negative waay. Haddii kor u badatona, positive waay. Haddii isla ekaadaan, maxay? Symmetric waay. Daas waxaa u naqaanaa in lasoo xisaabin karo, maxay la fahmi karo. Marka hal idea bisaa ku filan. Goormuu noqon doonaa xogtaadii positive? Waa marka uu meankaaga ka weynaado mediankaadi iyo modekaaga. Very simple. Goormay noqon doonta xogtaada negative? Markuu meankaaga yaraado waa iyo ka yaraan doonaa medianka iyo modeka yaraan doonaa. Yes, meanka iyo wuxuu noqonahay standard halbeeg. Haddii meankaaga oo weynaado, positive waay. Hadduu meankaaga yaraado, negative waay. Iyo ka yaraado, ka weynaado, wuxuu ka weynaan doonaa maxay? Waxa loo yaqaano medianka. Medianka iyo modeka loo fiirin doonaa meankaaga. Meankaaga weynaaday, positive waay. Meankaaga yaraaday, negative waay. Kaas kaniga meankaaga weynaaday iyo ka weynaaday medianka iyo modeka, positive waay. Meankaaga yaraaday iyo ka yaraaday medianka, modeka, negative waay. In this case laakiin meankaagii oo saan loo qoro, meankaagii wuxuu leekaan doonaa mediankaagii, wuxuu leekaan doonaa modekaagii. Hadday three equal noqdaan, symmetric waay. Hadduu meankaagii, mediankaagii iyo modeka equal noqdaan, waxaan dhihi karnaa xogtaasi skewnesskeeda symmetric waay, meel ma u weecno, dhexbartanka waay. Waa in la fahmay conceptiga laga wado skewnesskaasi waa meesha xogtu leexata waay, positive waay, negative waay, symmetric waay. Waxaa inoo haray chapter 4 baa gabagabeyno, because waa iska basic, waxba maahan, iska baashaal waay. Waxaa inoo haray waxaa u naqaano concept u naqaano Scatter diagram. Scatter diagramkan horta, scatterkan wax firiirsan waa, dhibco firiirsan waa, wax firiirsan sida xidigaha stars camal, wax la firdhiyo waa. Marka kan waa sawir, diagramka sawir waay, sawir wax la firdhiyo camal la firdhiyo waay. Mostly kan wuxuu noo sheegaa markuu jiro relationship between two variables or more, inaan baareyno xiriir u dhexeeyo laba variable iyo ka badan. Waxaan isticmaali karnaa waxa u naqaan maxay? Scatter diagram. Waa inaan haysanaa ugu yaraan laba variable. Mathalan fiir, waxaan haysanaa x iyo y. X waa 8, y waa 4. X waa 9, y waa 10. X waa 2, y waa 5. X waa 6, y waa 11. Kan camal sawir. X maxaa haysanaa ilaa 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yes. Y meeqaasna ilaa iyo 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilaa iyo 10, 11, sorry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Soo ma? Marka waxaan rabaa x oo 8 ah, y oo 4 ah. X oo 8 ah, y. So marka waxaan rabnaa inaan isku xirno x oo 8 ah, y oo 4 ah. Soo ma? X oo 8 ah waa kana, y oo 4 ah. Intay kulmaan? This point intay kulmaan. Yes. X waa 9, y waa 10. X waa 9, y waa 10. 10 away waa kaas. Intay kulmaan? This point. X waa 2, y 5 waa. X waa 2, y 5. X waa 6, waa 11. 6, 11. Xagga markaan marayno kadibna iska tirkuwa marka. Yes. Maxaa soo baxay? Scatter marka. Maxaa soo baxay? Scatter. Maxaa u naqaanaa scatter? You see? Dhibcaas. Waxaa u naqaanaa scatter diagram marka. Waa dhibco firiirsan waa. Hadhow markaa chapter aan gaarno ilaa markiis chapter 13 or 14 ayay ku taala iyadoo faahsan oo detail ah oo sharaxaad fiican leh, laakiin hadda fahamsanaa bas inuu jiro scatterkaas. Muxuuna sheegaa xiriir u dhexeeya laba shay iyo ka badan shay, laakiin waxaa must ah two variables, x iyo y, ama waxaa u naqaan dv iv. Kan waa dependent variable y-da, kan waa iv, independent variable waa. Marka xiriirkaas positive waay, insha Allah aan gaarno, negative waa jiro, laakiin ogsoonow inuu jiro waxa loo yaqaano scatter diagram. Muxuu sheegaa? Xiriir dhexe laba shay, si loo sawiraa qaabkaas. Marka waxaa inoo haray inaan ka hadalno waxa u naqaano contingency table. Yes, contingency table-ka waa very simple. Waa table ka kooban in ka badan laba variable or more. Waa table ka sameysan xog ka kooban laba variable ka badan ayaa waxaa u naqaanaa contingency table. Tusaale, kan waxaa qoraya taqriiban, waxaa qoraya maybe department iyo genderka. Marka waa male iyo female. Maxaa loo fiiri doonaa? Waxay bartaan economic, IT, medicine, maybe social science. Marka 40, 60, 25, 15, 40, 61, 85, 90 and so on. Sumka waa 100, kan waa 86, maybe kan waa 100 kale, maybe kan waa 130 waa. Marka waxaa haysanaa contingency table waay. Maxaan ku fahmnay? Wuxuu ka hadlaya maxay? Departmentiga haddii loo fiiriyo maxay? Genderka.
Markii loo fiiriyo department economiga, waxaa dhigata 100 arday, 100-kaasna 40 waa male waaye, 60 female waaye. Markii loo fiiriyo IT-da, waa 86 students waaye. Markaa sii gudagala maxay genderkooda, 25 male waaye, 61 female waaye. Markii loo fiiriyo medicineka, 15 waa male waaye, 85na waa female waaye. Markii loo fiiriyo maxay social science-ka, 130 arday waaye, 40 boqol iyo, sorry, sax, 130 waaye. Laakiin markii loo fiiriyo xagga genderkooda, 40na waa male waaye, 90na female waaye. Matalan waxaan ku weydiiyey imisa arday haysta, imisa female ah, imisa male ah. Intaan markaas ku darno, 40, 25, 15, 40, intaas male waaye. Markaas ku darno 60, 61, 85, 90na female waaye. Dabcan waxaan fahmi karnaa imisa female ah, imisa male ah, maxay bartaan, takhasuska badan yihiin, ka u yar yihiin, boqolley tiro and so on. Ka waxaan naqaanaa contingency table. Yes, intaas waa chapter 4 oo ka kooban oo summary ah oo qurux badan. Qofkii baan fadlan buuggaas ku laabo, tixraac sameey, akhriso, insha Allah sii gudgal. Haddaan sii fiiriyo PowerPoint-iga, aan dul maro si oo easy ah, quickly ah, hal mar aan boogsiin aan marno PowerPoint-iga. Yes. Aan soo bilaabo xer. Yes, intaana goal, goal one, goal two, goal three, goal four, goal five haddaan ka baxno. Yes, aan ka bilaabo dot plotkaas. Kan see ku sawirnay? Waxaan ku sawirnay matalan xogtaan haysanaa, aan fiirino, waa kanaa. Maxaan haysanaa? Xogtaan. Yes, kow maxaan sameynay? Hagaajin. Yes, kan waa Smith, Ford. Yes, marka aan fiirin maxaa sameynay? Ka marka 24, kan waa Smith, kan Smith markaa fiirnay, you see, yaa ugu badnaa? Kana ugu badan xogtaan. Laynoo samaystay laba qayb waa xogtaas, mid waa Smith, midna waa Proby. Laba xog ku samey. Kadib maxaa sameynay? Dot plotkaagii linekaas sameyso, kadibna maxay midkaas soo laabtay qoro. Waxaa inoo xigay, daa xasuustaan, stem and leaf. Stem and leaf, first number stem waay, kan labaadna waa leaf waay. See ku fahmnay? Xogtaan aan fiirin mar. Yes, tusaale, yes, xogtaan markaa hayso, mathalan kan oo kale, 99ka leaf waay, sixna stem waay. Sorry, six nine stem waay, six leaf waay. Bal aan fiirin bal. Laakiin maxaa ka yaraa? Eight. Fiiri, 88, 89. Fiiri, hadday waxaan aragnay 96, 96, 93, 95, 96, 94, 94, 97, 108, 107 and so on. Intaan waxaa waa stem waay, xaggaas leaf waay. Somehow waa kind of frequency waay. Waxaa inoo hara si waxaa software ku samayn doonaa. Ka soco, iska software waay. Waxaan galay markaas qaybta aad u naqaanay quartilekii, decilekii. Maxaa isticmaala qaacida marka? Maxaa compare gareynay? Mediumka wuxuu leekaan doonaa Q2 iyo D5 iyo B51. Yes, this is the formula isticmaal doona hadaa sheegini. Yes, kadibna maxaan galnay? Percentile. Maxaa isticmaalay? Same formula. Yes, xogtan haysta. Koo waxaa baahan tahay inaan ku sameeyo hagaajin from the lowest to the highest ku sameeyo. Yes, waa ka marka inta ka bilaabnay highest. Midka fir wuxuu ku weydiiyey the question, wuxuu ku weydiiyey locate the medium, wuxuu ku weydiiyey medium, first quartile iyo third quartile. Medium waxaa la kaan jiray waa Q2. First quartile meeqa waay? Waa B25. Thirdna waa B75 waay. Xogta lagu siin doono maxaan ka sameynay? Hagaajin, organize, xogta hagaaji from the lowest to the highest xogta u dhignay waata. Marka kadib maxaan rabnaa? This one. Markaan u baahan nahay, maxaa lagu diray adiga? Second quarter waxaa wada medium yaa u taagnaa? Fiiri, first and third quarter waxaa u taagnaa location 25 iyo location 35, 75.
Kan waa Q1, kan waa Q3 waay, soo ma? Qaacida isticmaal doonaa waa same. Kadibna waxaa inoo xigay maxay? Kan waa histogramkii ka soco, qaacida isticmaalay. Kadib waxaa u baahan tahay inaan saaro box plotkaaga. Maxaa u baahan tahay? Minimumkaaga. Maxaa u baahan tahay? Q1. Maxaa u baahan tahay? Q3. Maxaa u baahan tahay? Mediumkaaga. Maxaa u baahan tahay? Maxigaaga. Kadib muxuu sameeyey? This graph. Maxaa haysanaa? This is the lowestgaagi, this is the highestgaagi, this is the Q1 kaagi, this is the Q3 gaagi, this is the medium kaagi. That you can call box plots. Waxaan ku isticmaali doonaa software loo yaqaano Minitab ayaa isticmaalay. Yes, maxaan soo aadnay skewness-kaaga. Maxaa jiro symmetric? Maxaa jiro positive? Maxaa jiro negative? Maxaa jiro bimodekaas? Kama kaa ilaaway. Waa markay tahay noocaas waay. Markay tahay bimodeka, markay tahay masalan, markay tahay waa saas, laba xabo waay oo isku egta bimodekaas. Laakiin marka meanka, mediumka, mode equal waay. Markaana meanka weyn yuu ka wen yahay mediumka iyo modeka. Marka meanka yar yuu ka yar yahay mediumka iyo modeka, soo iyo positivekaas bimodekaas. Waxaa inoo haray lastly baaka. Marka ka waxaa u naqaanaa symmetric, ka waxaa u naqaanaa positive, ka waxaa u naqaanaa negative, ka waxaa u naqaanaa bimode. Bimodeka waa markay tahay, bimodeka waa markay tahay maxay? Laba xabo bimode. Laakiin kan oo kale waa symmetric, kan waa positive, kan waa negative, kanna waa bimode. Yes, waxaa inoo haray markay tahay maxay? Exampleka skewness-ka koley qaacida isticmaal doona formulkaas. Kadib hadda soo negative-na negative waay, positive-na positive waay, zero-na waa no negative, waa no positive waay, waa s. Okay, then waxaa inoo haray ugu dambeeyo scatter. Marka waa kan wuxuu sameeyey. Kan waa positive waay scatterkiisa, kan negative waay, kan waa no positive, no negative. Insha Allah wuxuu ugu yahaa chapter 13 isagoo faahfaahsan nadiif ah. Hadda horrac iska faham, iskala soco. Anyway, waxaa inoo haray contingency table-kaagii. Waa ka marka waa table loo isticmaalo in lagu soo classify gareeyo xog macluumaad ka kooban laba variable. Yes, maxaa ka mid ahaa tusaale ahaan? Waa ka marka wuxuu qaatay shiftiga la shaqeeyo, wuxuu u fiiri maxay? Deactive iyo acceptable. Day one dayska 13 days waay, afternoon iyo night. Marka yes, three three fiir waxaa defective ah kolley waa warshad waay oo manufacturing waay. Waxay soo saartay lix xabo oo defective oo haleysan mashiinadeeda soo saartay. Markii la fiiriyana saddex xabo day la sameeyey, laba xabana galabaa la sameeyey, halna night, lix xabaa qariban. Markii loo fiiriyo effectiveka kuwa la shaqeyn, kuwa masalan ka soo qaad waa flash ama electronic device soo saaran, device soo saaran. Maxaa u fiirnay? Shiftiga soo saaran mashiinkaas. Maxaa u qaybinay? Maalin, galab iyo habeen. Maxaa u qaybinay? Kadib maxaa sameynay? Kuwa haleysan iyo kuwa fiican ee shaqeynayo. Markaa fiiri kuwa haleysan lix xabo waay. Markii loo fiiriyo shiftiga soo baxeena, saddex xabo waa day waaye, labana galab waaye, hal night waaye. Markii loo fiiriyo kuwa fiican, 17 waa day waaye, 13 galab waaye, 14na waa night waaye. Markaa fiirno waxaa ugu fiican night marka, because markii loo fiiriyo kuwa ugu cilad yarna one waaye, hal lixdii xabo hal bisaa khaldan markii loo fiiriyo night waaye. Laakiin markii loo fiiriyo maxay? Kuwa fiican yaa ugu badan dayga. Marka maxaan u fiirnay shiftiga shayga la soo saaray. Haddii maxay loo fiiriyo maxay ma shaqeynaya ma soo haleysan yahayna, ka waxaan u naqaanaa contingency table. Waxaan filaya in la fahmay chapter 4-ka. Waa intaas gebigiisaba aan ku daro. Chapter 4-ka wuxuu ka hadlaya bes keliya maxay? Datada si loo soo bandhigo, loo soo muujiyo. Waxaan ku baranay locationka oo ahaa mediumka, quartileka 1, 2, 3 iyo decileka D1, D2 ilaa D9 iyo percentileka B1 ilaa B99 iyo symmetriga, skewness-ka kulli and so on. Waxaan rajaynaya fahmay chapter 4-kaas xaggaas ku dhammaaday. Insha Allahu waxaan ka baxnay coursekeena qaybta u magac darnay intermedia. Waxaan filayaa in la fahmay in badan. Marka waxaan rabnaa inaan next week inaan soo bandhigno maxay?
Assignmentiyo ama exercise si loo hubiyo qofkaana daawanayo inaad tahay online, inaad tahay off, inaad tahay on board, inaad tahay off board. Marka please, assignmentkaas oo ku xiga markaan kadib fadlan ka shaqeey, istijaabi. Kolley buuggaan ku siin doono iyo assignmentka imaan doona. Fadlan buuggaas tixraac. Buugga waxaa laan doonaa answers. Buugga last page tag fadlan, wixii shaqeey answerkaas ka fiirso. Haddii ku saxan tahayna Ilaahay ku mahday, haddii kaa qaldan tahay fadlan nala soo xiriir, aan ku caawino. Thank you so much.